Renderforest.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga sharafta leh, waa ni wada salaamay meel kastood ku nooshiin iyo meel kastood ku sugantihiinba. Walaalayaal, waqti ma hayo, tareen baan dhex ayaan la socdaa, waxaanan dantaana igu qasabtay inaan maaragtay nii soo dedejiyo akhbaartan. Walaalayaal, dagaal waa socdaa, dagaalna waa bilowday. Walaalahayow, taasi micnaheeda maaha inaan nagala guulaystay iyo inaan maaragtay guuldaraysanay, micnaheeda maaha. Dagaal haddii u bilaabmo, guul iyo guuldarraba gadaal ayaa laga ogaadaa. Dagaal khadhaadh baa socda dhinac walba iyo jiho walba, maaragtay Canfartu dagaal bay ka soo qaaday, walaalayaalo. Laakiin annagu diyaar ma nahay mise ma nihidaas inaan isweydiinaa muhiima. Dadkeennu waa diyaar, dadkeennu dhinac walba way iska dhisaan. Wixii maanta xaggaa ka yimaada gebigoogaba maaragta in la madhiyo diyaar baa loo yahay. Shacabow, waxbaa nagala codsaday. Waxaa nagala codsaday wuxuu yahay in, ma garanaysaa, dadkeenna dagaalka ku jira inaan la garab istaagno, wixii sahi ah, wixii biyo ah, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay, hadday dhammaantiin waa inaad la garab istaagtaan. Codsiga naga codsadeen dagaalyahaankeenna ee dhulkeenna iyo dadkeennaba maaragtay u aaraya, dhulkeennina noo socolinaya, intaasay naga codsadeen. Intaas iyo duco, ducadaas iyo intaasu noo sameeya oo maaragtay isku taxaluujiya. Shacab haddii aan nahay weeyaan, xilkaas waa inaan ka soo baxnaa. Dadkan waxyaaba propagandaga ee maaragtay aad ka dhegaysanaysaa waxba kama jiraan weeyaan. Propagandaga dadka ha maqlina. Dagaalka waa loo diyaar garoobay. Hal arrin oo isoo gaadhay baa jirta, halkaa arrin baa nila wadaagaya, walaalahayo. Kuwan Canfarta waxyaabaha ay rabaan inay maaragtay noogu yimaadaan waxay tahay dareeska federaalka iyo dareeska maaragtay makalaakiya saraawiidka ayay rabaa inay soo xidhaan, ay dagaalkana maaragtay kusoo dhex galaan iyagoo iska dhigaya dowladda. Marka dadkaasi dowlad maaha. Haddii aad aragtaan dadka, ha ka istaagina, si toosna u toogta. Gawaadhidii, ma garanaysaa, dowladday wataan, dareeskii, ma garanaysaa, dowladda ayay maaragtay wataan. Dadkaasi Canfar weeyaan, iyagaana dowladda isku ekeysiinaya si ay dadkeenna ay u idhaahdiin, ma garanaysa, alla dowladdii baana soo dhex gashay. Dowlad nama soo dhex gelinaya, waa iyagii weeyaan. Kaad aragtiin waa inaad bartiisa aad ku toogataan. Taasaan maaragtay arrinkaasi ay soo gaadhay. Midda kale, dagaalkan ka socda Qaraf, dagaalkan maaragtay Badiweyn iyo maaragtay xagga Casbuli ilaa iyo Hadhagaal ayay maaragtay dadkan ay kusoo socdaan. Mid walba waxaan leeyahay, tuulo walba iyo degmo walba waxaan leeyahay, walaalahayo, qorigiinu ha nii cabaysnaado. Iska shaqaysta, hawlihiina iska wata, laakiin qorigiinu ha nii cabaysnaado. Dadkeennana inaad la garab istaagtiin, xilkiina waa inaad ka soo baxdaan. Waxaad rabteen in dhulkiina niila soo dhiciyo, waxaad rabteen in, ma garanaysaayay, dadkeennii loo aaro. Intiiba waa la samaynayaa. Dadkeenni way u kaceen, wayna u midoobeen, diyaarna waa loo yahay. Canfartana waa lasoo gaabinayaa baan yidhi. Taas waa wax xaqiiqa oo aniga nii hubo weeya. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaa iniga inaad la garab istaagtaan saahida, inaad la garab istaagtaan biyaha, wixii ay agab ay u baahan yihiin inaad la garab istaagtaan. Waxaan la hadlayaa waa shacabkeenna, waxaan la hadlayaa waa dadka maatidooda laga laayay, waxaan la hadlayaa waa dadka dhulkoogu ka maqan yahay. Walaalayaal, dhinac walba waa lasoo bahaystay, laakiin maanta waxay noqon doontaa maalin ay cashar u noqoto cadowga. Waa wax aan nii hubo weyaan. Dadkaygana waan ku kalsoonahay, waxyaabaha meesha ka socdana waan ku kalsoonahay. Walaalayaal, hadallada kale maaragtay socsocda meelahaas ha dhegaysanina. Hal arrin baa maanta annaga noogala baahan yahay, taasoo ah gurmad. Kuwa qorba joogtana waxaan leeyahay, lacagaha aad soo diraysiin ha u dirina kuwa shaksi shaksi ha ugu dirina. Akawnkii niilii sheegay ee odayaashii Aadan Allaaliyo ay nii soo bandhigeen, kuwaas uun maaragtay lacagta ugu shuba. Haddii aad xagga lacagtiina aad ku shubtiin, micnaheedu waxay tahay dadkeennii baahnaa iyo dadkeennii gargaarka u baahnaa iyo dadkeennii dhaawacnaaba in uu lacagtaa gaadhayo. Waa hubaal weeya. Shaksi shaksigaad u diraysin joojiya, walaalayaal. Dadkan maaragtay qaylqeylaya, boodboodaya, cunaqabateen baan saarnay xagga dhaqaalaha haddii ay tahay iyo xagga warbixinta haddii ay tahay. Way ololayaan, way gubanayaan. Dadkaasi waxaa ku tilmaamtaan magac, hal magac u bixiya. Halka magaceed u bixinaysiin baan iga codsanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa taqaaniin baan jeclahay, kii badda Soomaaliya gatay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa magacdoodii maaragtay kuwan maaragtay nagu dhex jiray howlaha ka shaqaynaya waa inaad magacaa u bixisaan. Waa inaad ku tiraadaan annaga xaggan Ciisaa la dhahay, Soomaaliya maaha. Waa inaad tiraadaan, walaalahayow, xaggani maaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuudna xaggan loogama baahno, waa inaad ugu magacoodaan. Dadka wax cuna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan u bixinanaa magacooga. Dadka maaragtay dadkeena laaqeena ee haddana maaragtay raba inay xil hay sii qabtaan, magacdaa labadaa magac inay sheegan kulara. Walaalayaal, haddii ay tahay Hadhagaala dhinaca Gabi iyo hadday tahay Casbuli iyo haddii ay tahay maaragtay Qarif, dhinac walba hubkiinu hanii cabeysnaado.
Canfartu jiha walba way ka soo galaysaa. Muddooyin badan bay maaragtay soo safrayeen. Dhinaca Hadhagaale u socdaan, dhinaca Gabi, dhinaca beeraha, dhinacaas hubkiinu hanii diyaarsanaada waa kow. Dhinacan maaragtay Qaraf, dhinaca Beri Weyn, meel walba dhinacan maaragtay ay Hawiyuhu degan yihiin, meel walba maaragtay waa inaad maaragtay hubkiinu nii cabeysnaado. Dadkeennanu maaragtay waxaan niga codsanaya waa hal shay. Halkaa shay aniga qura ma waxaan niga codsanaya, dagaalyahankeena niga codsanaya. Waxaan niga codsanayaa oo kale dadkeennii, magaranaysaa, dhulkeennii iyo dadkeenniiba inay u aaraan raba, dhulkeenni inay noo socliyaan raba ayaa niga codsaday. Codsigaasi wuxuu yahay wixii sahi ah, wixii biyo ah, wixii magaranaysa agab ah inaad la garab istaagtaan oo daba socotaan oo markay dagaalamayaan wixii ka go'oba maaragtay aad la garab istaagtaan. Taasaa niga codsanaya. Brobogandahan dagaal baa qarxay, dadkeennii waa la mariyey, sheekooyinka nili leeyahay waa been. Walaalahayow, dagaalku waa bilowday, waa run, dagaal waa socdaa, waa run, laakiin wixii xaqiiqa markuu dagaalku joogsadoon baad ogaanaysaan. Wixii kale soo kordha waa nila wadaagayaa. Iminkaba danta igu qasabtay, waqtiguna maadaama gabaabsi igu yahay, walaalahayo, videoga sii share garaya, dadkeennina gaarsiiya si ay maaragtay howlahan iyo arrimahanba maaragtay ay mas-uuliyaddooda uga soo baxaan insha Allah. Aad iyo aad baan nii jeclahay, waa guulaysanaynaa. Kuwan baqbaqlayaasha meelaha ka boodboodaya dhego dhaga ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Dadkaasoo dhan waa soo afjarnay. Waa beenaalayaal, xog ma hayaan, waxba ma hayaan, xog bay raadinayaan, xogtaasna ma helayaan. Aad iyo aad baan nii jeclahay, aad iyo aadna maaragtay waa nii salaamaya. Ciise weyne waa guulaysanayaa, guul baan u rajeynaynaa mar walba geesiyaasheenna maaragtay noo dagaalamaya. Innigana maaragtay mar walba waa inaad guul aad rajaysaan. Cadowgu marnaba lagama yaabo inuu naga guulaysto. Wixii hore nabadii diiday, wanaaggii diiday, haddi kadibna waxay maaragtay arki doonaan dagaalka iyo kulaylka maaragtay seefta Ciisaha iyo qorxadka Ciisaha ayay arki doonaan. Waa ballan baan nii qaaday walaalahayo, middaas sameeya. Kuwan oo dhan ee soo wadaya ay maaragtay soo begeystee raba inay weerar soo qaadaan, gebigooga way jabayaan. Dagaalka yaan la istaajin, inaguna ha istaajinina. Wixii agaba iyo wixii cawimaana iyo wixii.